رمضان كريم وكل عام وأنتم بخير.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaha, amaa bacd. Waa darsigeennii ama cashirkeennii toddobaad, kitaabkii Caqiidatu Salaf wa Asxaabi Alxadiid liAbi Cuthmaan Asaabuuni. Insha Allahu cashirkan iyo laba cashir oo kale ayaa inoo dhimanaan doona haddii Alla yidhaahdo. Cashirka u dambeeyey wuxuu kaga soo hadlay iimaanku inuu yahay inaad rumayso, qalbiga ka rumayso, afkana kaga hadasho, dhaqankiisiina aada la timaado iyo faahfaahinteedii. Wayactaqidu ahlu sunnati ana almu'mina wain adnaba dunuuban kaiira, sakaa'ira aw kaanat aw kabaa'ir, fainahu laa yakfuru biha. Wayactaqidu, waxay rumaysan yihiin ahlu sunnati, dadka ahlu sunnada iyo xadiidka nabiga calayh isalaatu wasalaam, ana almu'mina, qofka mu'minka ah ee iimaankiisu uu ansaxay, iimaan saxanna la yimid, wain adnaba, haba dembaabo, dunuuban, dunuub, kahiiratan, badan, sakaa'ira kaanat, kuwa yaryar ha ahaato, dunuub yaryar, aw kabaa'ira, ama mid waaweyn ha ahaato, fa innahu, qofkaasi, laa yakfuru bihaa, ku gaaloobi maayo samaynta uu sameeyey keliya haddaan wax dheeraadii u raacin. Qofku dembiga markuu sameeyo, haddii uu u sameeyo inuusan rumaysnaynba diinta xaaraantinimaysay oo wixii aayad iyo xadiid ahaa isagoo og uu beeniyo, waa qof ku gaaloobaya beenintaas, ama ha sameeyo ama yaanu samaynin. Laakiin qofkii shahwadu intay ka badato, naf iyo shaydaan jiitaan, dunuub waaweyn sameeya, zinuu ku dhacay, khamri buu cabbay iyo daroogo, waxbuu xaday, naf buu dilay, waxbuu khiyaamay iyo wixii la midka ah, dunuubta waaweyn ama dunuub yar yaroo fara badan sameeya, ma ku gaaloobayaa samaynteeda? Maya. Fa innahu, qofkaasi mu'minka ahaa, laa yakfuru, gaaloobi maayo, bihaa, dunuubta uu sameeyey darteed ku gaaloobi maayo. Wain kharaja, haba ka baxo, wain kharaja, hadduu baxo, min addunyaa, adduunyada, hayra taa'ibin, isagoon ka toobadkeenin, minhaa, dunuubtii, oo wamaata, uuna ku dhinto, cala atawxiidi, alla keliya caabudistii iyo rumayntii uu ku dhinto, iyo walikhlaasi, rumaynta alla keliya uu rumaysan yahay inay daacad iyo qalbigiisa saafid Ilaahay dartii oo runa ka tahay, fa inna amrahu, arrinkiisu waxaa aakhare laga samaynayo, ilallaahi casa wajalla, allay u taallaa oo go'aan ka gaari doono suu raba ka yeelaya. In shaa, hadduu doono, cafaa canhu, wuu iska cafinayaa, saasuuna jannada iimaanka asalkiisii ugu geli doonaa. Wa adkhalahu ljannata, jannaduu gelin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, saaliman, isagoo ka badbaaday wax dhiba, khaaniman, ku guulaystay oo helay khayraadka iyo jannooyinkii iyo badbaadadii, hayra mubtalan, aan la imtixaanin, binaari, naar lagu imtixaanin, walaa mucaaqabin, aan loo ciqaabin, calaa martakabahu, wuxuu ku dhacay oo min adunuubi, dunuubta ah, waktasabahu, uu shaqaystay. Uma istasxabahu, uu sidii u watay isagoon ka towbad keenin, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada inta laga soo gaarayay, waxa uu kasbaday oo min alaathaami waalawsaari, dunuub iyo waxyaaba dembiye uu galaya. Wain shaa, Ilaahay hadduu doonana, caaqabahu, waa ciqaabayaa, wa cadabahu, waa cadaabayaa, muddatan, intii muddiya waxoogay ah, bicadaabi naari, naarta cadaabkeedaa la gelinayaa. Waidaa cadabahu, haddii uu cadaaba dembigii uu galay een gaalnimo ahaynna, Lam yukhallidhu ku waarin maayo fiihaa naarta, bal actaqahu wuu ka xoraynayaa, wa akhrajahu wuu ka soo saarayaa minhaa naarta ilaa naciimi daari alqaraar, daarta lagu nagaado ee jannada ah nicmooyinkeedaa loo soo saaraya oo uu ku dambaynayaa. Masaladan laba qaybood buu ka hadlay. Qofka muslimka ah ee iimaanka saxda ah la yimid, adduunkana dunuub ku sameeyey badan, isagoo weli iimaankiina qirsan, dunuubtanna og inay dembi tahay, wuxuu ku jirana khalad iyo macsiyo tahay, qofkaasi xukumkiisa adduunka ah iyo xukumkiisa aakhirada labadaasuu ka hadlay. Waxaa sababaya inuu uga hadlo labadaba dad baa muran ka keenay. Wuxuu uhi xukunkiisa adduunkaa xukmul kaafir qaadan maayo, ma gaaloobayo. Sharciga nusuustuna in badan oo ka mid ah waxay u samaysay dunuubta waaweyn cuquubo. Qof baa waxaday, waxaa la yidhi ha la gooyo. Hadduu gaal yahay ha la dilaa la dhihi lahaa sida gaalka. Qofkii gaaloobee diinta ka baxa, sharcigu hadduu toobad keeni waaye in la dilo, riddo lagu dilay buu sharcigu xukumay. Qofka la yidhi la dili maaye gacan baa laga goyn, inuusan gaaloobin baa laga gartay. Qofkii zinaystay waxaa la yidhi hadduusan horey u guursanin fajliduuhum 80 jalda, 80. Qofkii wax qadfay baa u jeedaa 80 jaldatan, 180 shaabuug baa lagu dhufanayaa, ama ha soo guursan usan guursan. Qadafkuna waa kabaa'irta waaweyn oo nabigu xadiidka kabaa'irtu toddobadays tiriyey, wa qadfu lmuxsanaati alghaafilaati almu'minaati baa ka mid ahaa. Ha la dila lama dhihin, hadduu gaaloobay waa la dili lahaa. Cuquubadiisu waxay noqotay dembiguu galay looga gooyo 80 shaabug. Khamri baa la cabbay, nabigu 40 jeedal buu ku dhuftay iyo shaabuug, lama dilin. Qof baa zinaystay, hadduusan horey guur u soo marin saxa, waxaa la yidhi 100 jaldatin, 100 shaabuug baa lagu dhuftay, lama dilin. Xayaadkaa iyo diladaa sharciga oo dhan oo dunuub waaweyn inta la sameeyey dad sameeyeen wakhtiga nabig alai salatu salaam, dembigii aan loo dilin ee ciqaab kale loo sameeyey waxay caddayn u tahay ciqaabtiisa aan dilka noqonin inuusan diinta ka bixin. Oo nabigu wuxuu yihi man badala diinahu faqtuluuhu, dila. Wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaacati buu ahaa, wakaa gaalooba waa la dilayaa. Mar haddii dunuub la sameeyey, waxaan aragnay zinaan aragnay, waxaan aragnay xatooyaan aragnay, waxaan aragnay qadfigii baan aragnay. Qofkii qof mu'mina dilay ee la dagaalamay isagana lama mar walba lama dilo, mar kamaa hadduu u dilo diyuu bixiyaa, hadduu kas u dilana iyagoo dadku islaayay baa Ilaahay weli ku magacaabay wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, labadiiba mu'miniin baa loo qiray waana isdagaaleen. Meel dad isku laayeyna in dadii dhintaan dembi weynna ka dhacay waad ogtahay. Saa darteed adduunyada ma gaaloobayo. Halkaa waxaa ku baxay madhabkii khawaarijta. Khawaarijtu dembi weyn qofkii galaayay diinta wuu ka baxay, gaal wey. Ka sanamka caabuda iyo ka sinaystay waa isku xugun. Isagoo shanta tukanaya oo tawxiidka qiraya, ka sinaystay iyo ka siikha waa isku mid, laba gaal wey. Marka nimanka khawaarijta waxay dhaheen kabaa'ir haddii la sameeyo diintaba waa laga baxay oo adduunkaba xukmulkaafir buu yeelan. Kuwa madhabkoodu waa baatilo, nusuusta aan sheegnee fara badan iyo kuwo kala caddaynaya qofku intaa inuusan ku gaaloobin. Qofkii isdila dembi weyn buu ku dhacay, haddana ma gaaloobayo. Oo fi saxiixi waxaa ku qoran nabiga calai sl slam in looga sheekeeyey nin intuu gacanta isgooyey oo dhiig baxay dhintay oo lagu riyooday isagoo jannada ku jiroo gacanta duuban, oo la yidhi war gacanta maxaa kaaga dhacay? Wuxuu yidhi waa gacantiio waxaa la yidhi jannada sida kale ku gal, laakiin annagu gacantii adigu iska goysay kuu samayn mayno, lan nuslixa laka maa afsadta min nafsik, wixii adigu aad is yeeshay Wixii kalaa lagaa hagaajine taad isu geysatay ha kugu taallo, haddana waa loo dhaafoo jannaa la geliyey. Qolana waxay yidhaahdeen may, adduunka xukmulmu'miniin bay ahaan, laakiin aakhare gaalay noqon, naartay ku waarayaan. Waa niman muctasile la yidhaahdo, bayna almansilatayn bay dhaheen, laba darajo u dhaxaynayaa, kor waa ka muslin iyo axkaamta adduunka, hoosta iyo ka aakharana waa ka gaal. Si kale haddaad u dhigto, xukmuhu xukmu lmunaafiqiin bay dhaheen. Munaafiqiintu adduunkana muslim baa loola dhaqmaa, aakharana fi darki alasfali min annaari waaye. Ahlulkabaa'irka dhinacna waxay kala mid noqdeen khawaarijtii ahlunaar ku waaraya wey, oo aakhare marka la tago nin caasi oo dembi oo naar la yargeliye ma ahane, gaal weeye naarta ku waaraya. Qofkii ku dhintay zinaystay isagoon ka toobadkeenin, isagoo naf dilay aan ka toobadkeenin, ribo aan ka toobadkeenin, aakhare waa ahlu naar oo Abujahl iyo Fircoon buu lamid yahay dheheen. Adduunkana muslimnimaan oola dhaqmaynaa oo ahlu sunnahan kala mid nahay, aakharana khawaarijtaan kala mid nahay. Bayna almansilatayn, mu'min adduun iyo aakharana ma wada aha, kaafir adduun iyo aakharabana ma wada ahee, laba midablo weeye. Dhinacna korkana waa ka muslim, ahur uurka iyo aakharana waa ka gaal bay dheheen. Kuwa warkoodu masaxba maya, been wey, waxba kama jiro. Wain kharaja min addunya, hadduu ka baxo aakhara saa u dhintana, waxaan aragnay nusuusta sharciga oo in badan sheegaysa dadkii oo naarta intii la geliyey laga soo saaray, qaarna layskaba cafiyey. Ninkaa hadda aan sheegnay fi saxiixi ku yaalla, waxaa nabigu markaa muxuu yidhi markii loo sheegay? Allaahumma waliyadayhi fakfir bui, ilahu labada gacmoodna u dhaaf. Riwaaqaadka waliyadihi fakfir, ilaahu gacantiina u dhaafo, u cafi buu yidhi. Dad intay dunuub badan galeen aakharo la tageen la iska cafiyeyna nabiga in noo sheegay in badan. Nabigu wuxuu yidhi nin baa iman doonaa aakharo dunuub badan sameeyey, diiwaanadiisii oo dhan marka la akhriyo lam yacmal khayran qat, weligiiba tawxiidka waxaan ahayn oo khayra ma samayn, laakiin dadka uu xooluu lahaa ganacsadu ahaayo dadku aan waxaysanaya wax ku yeeshu iska cafin jiray. Ilaahay baa yidhi waanu ku cafinay annagana, maadaama addoommada cafin jirtay, adna waa lagu cafiyay, gal jannada. Naag baqiyoo zaaniye ahayd oo jirkeeda ka ganacsan jirtay, zina mar a ma aha adogow, jirkeeda ka ganacsan jirtay, ay oo manoy waraabisay, fa shakara allaahu sacyaha wagafara laha, dembigoodoo dhan baa lagu dhaafay. Shafaacada nabigu markay timaadana kuwo badan oo naarta galay baa lagaga soo saari. Fi lbukhaari wa Muslim min xadiidi Anas, shafaacadii weyneed ee nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu dhihi doonaa wa cizatii wa jalaalii wa kibriyaa'ii wa cadamatii baan ku dhaartaye waan dhaafayaa maanta kuwa naar waajibsadaan u dhaafaya. Sidoo kale fi lbukhaari wa Muslim min xadiidi Abi Hurayra, dad baa naarta laga soo saari doonaa waqad imtaxashuu, iyagoo qumuday, nahrulxayaat baa la geyn, biyahaasaa lagu sii dayn, fayambutuuna kamaa yambutu alxabu fii xamiili sayli buu soo dhalanayaan. Axaadiida aadka u faraha badan ee jahanamiyiintii la soo saarayo, kamaa fii xadiidi Cimraan ibni Xusaynin cinda Albukhaariyi wagayrihi, dhammaantood waxay tilmaamayaan dad dunuub iyo kabaa'ir galay oo la cafiyey ama jannada naarta intii la yargeliyey laga soo saaray. Warkii muctasiladana been dheh, waxba kama jiro. Saas darteed Ilaahay hadduu doonana wuu ciqaabi, hadduu doonana wuu cafini. Hadduu ciqaabana sida gaaladana loo cadaabi maayo, sida gaaladana ugu waari maayaan, sida gaaladana naarta loo gelin maayo. Waa saddex arrimood. Loo gelin maayo sida gaalada, si ka duwan baa loo gelin. Looguna cadaabi maayo sida gaaladoo si ka duwan baa loogu cadaabi. Laguna dayn maayo sida gaaladoo dib baa laga soo saari. Intaasba wa kaana shaykhuna alimaamu Abuayib Sahl bnu Muxamedin Asucluuki raximahu llah yaquulu, wuxuu dhihi jiray, waa aimatu asxaabi alwujuuh fi lmadhab shaafici waaye, almu'minu almudnibu, Mu'minka dambaabay, wain cudiba haba lagu naaree, ha lagu cadaabo binaari, naarta haba lagu cadaabee, fa innahu isaga laa yulqaa fiihaa lagu tuuri maayo ilqaa'a alkufaari, gaalada sida loogu tuuro loogu tuuri maayo. Walaa yabqaa fiihaa ku habaaqi noqon maayo oo ku jiri maayo baqaa'a alkufaari, gaaladu siday ugu baaqiya noqonay ugu waarayaan. Walaa yashqaa ku cadaabmi maayo, ku ayaan darroobi maayo fiihaa naarta shaqaa'a alkufaari, gaaladu say ugu cadaabmaanna ugu cadaabmi maayo. Intaa waa duuduubka hadalka Abutayib Assucluuki uu yidhi. Sheekhi musanifka Abu Cuthmaan Asaabuuni afar qodob buu ku sharxay hadalka sheekhiisi uu yidhi, badankoodna macnahoodu adilo sugan bay leeyihiin sharxaddaas. Wa macnaa daalika, intaas waxay ka dhigan tahay ana alkaafira gaalka yusxabu waa lagu jiidi calaa wajhi, weji weji baa loogu jiidi ila naari, naarta. Wa yulqaa fiihaa weeye nusakha wayukfii leh waa khata matbaci ah. Wa yulqaa fiihaa waxaa lagu tuuri mankuusan madax madax fi salaasili silsilado iyo walaklaali xargo iyo walankaali hiqaali xarga ciqaabeed culus isagoo ku xirxiran. Ina ladayna ankaalanti buu tilmaamayaa. Intaa gaalka in lagu samayn qur-aankaa lagu sheegay, yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim duuquu masa saqar. In naarta madax madax loogu jiidi calaa wujuuhihim, waad aragtaa soo maha? Laa yulqaa fiihaa ilqaa'a alkufaari, gaalada sidanaa loogu jiidayaa. Waalmu'minu lmudnibu, mu'minka dambaabay, ida btuliya binnaari, naar hadduu lagu imtixaano, fa innahu yadkhulu naara buu geli kamaa yadkhulu lmujrimu, dembiiluhu siduu u gala fi dunyaa adduunyada assijna xabsiga, cala arijli isagoo lugaha ku wado, lugaha lagu socdo, min gayri ilqaa'in isagoon lagu tuurin, wa tankiisin aan la dabagedinin oon la fooranin. Intaa hadal soo socduu ka qaatay oo ku sugan xadiidi Abi Hurayra fi lbukhaariyi wa Muslim. Qof madaxa loo jiidoo madaxa naar loo geliyey iyo qof weji weji loo geliyey iyo qof la yidhi naartu laa tamasu mawdica sujuudi, intii lagu sujuudi jiray naari taaban mayso. Qofka muslimka ee naarta galaay wuxuu nabigu sheegay Ilaahay inuu ka xaaraantinimeeyey naarta wejiga inay gubto qofka sujuuday, naarta waa laga xaaraantinimeeyey. Gaaladana maxaa la yidhi? Talfaxu wujuuhahum nnaaru wahum fiiha kaalixuun. Wejigooda naartaa leefaysa, ilkihii iyo lafihii oo qallalan baa soo baxaya markay hilibkii iyo xididadii dabku huf ka siiya uu baabi'iyo. Wahum fiiha kaalixuuna, waa ilkiya lafa qallalan yihiin wejigoodu. Qofka mu'minkaana waxaa la yidhi Ilaahay naarta wuxuu ka xaaraantinimeeyey mawaadica sujuudi, sankii iyo wejigii laga sujuudayey. Marka haddaba wejigiisa inaan naar loogu tuuraynin oon la gelinaynin halkaasaa laga gartoo laga fahmi karaa. Wa macnaa qowlihi laa yulqaa fiiha ilqaa'a alkufaari ana alkaafira yuxaraqu, waa la gubayaa, badanuhu jirkiisa kulluhu dhammaantii waa la gubayaa. Wa kulamaa nadija mar kastoo uu bislaada jilduhu jirkiisana budila waxaa lagu bedelayaa jildan harag cusub hayrahu midka hore aan ahayn, liyaduuqa alcadaaba naarta si uu dhadhamiyo, kamaa bayanahu allahu fii kitaabihi, ilahi suu ku caddeeyey kitaabkiisa, fii qowlihi tacaala hadalka uu yidhi: ina aladiina kafaruu kuwa gaaloobay, biaayaatina aayaadka iyagaa ku gaaloobay, sawfa nusliihim gadaal baan kaga gubi doonaa, naaran baan ku gubi doonaa, kulamaa nadijad markastoy bislaatoy gubato juluuduhum hargahoodu badalnaahum waxaan ku bedelaynaa juluudan harga hayrahaa kuwii hore aan ahayn. Kuwii hore dareenkaa ka dhammaaday, kuwo cusuboo xanuunka dareemo oo dareenkoodii wata baanu ugu bedelaynaa. Ujeeddaduna liyaduuqu alcadaaba, cadaabka kuleylkiisa inay dhadhamiyaan. Waama almu'minu mu'minku Falaa talfaxu ma gubto wujuuhahum mu'minuuna mu'miniinta, falaa talfaxu ma gubto wujuuhahum wejigooda annaaru naar ma gubto. Walaa tuxraqu la gubi maayo acdaa'u sujuudi goobihii xubnihii sujuudda oo minhum iyaga ka mid ah. Id xarama allaahu ilaahay waa ka xaaraantinimeeyey cala annaari naarta acdaa'a sujuudihi muminka xubnihii uu ka sujuudayey waa laga xaaraantinimeeyey. Saas darteed intaa waxaad ka garatay madax madax looguma tuurayo, jirkiisuna ma wada gubanayo, naartuna wejiga iyo xubnaha sujuudda ma gaadhayso. Gaalkana meel ay reebiba lama arko, kor iyo hoos, xataa gudaha. Yusaru maa fii butuunihim waljuluud walahum maqaamicu min xadiid waay. Wa macnaa qowlihi sheekh Abu Sahl Ayib Asucluuki uu yidhi walaa yabqaa fi nnaari ku baaqi ahaan maayo baqaa'a alkufaari gaaladu say baaqi ugu yihiin waxaa weeye ana alkaafira gaalka yukhalladu waa lagu waarinayaa fiihaa naarta, walaa yakhruju minha ka soo bixi maayo abadan weligii, wamaa hum bikhaarijiina minha walahum cadaabun muqiimun waay, kama baxayaan cadaab daa'im oo joogto ayna leeyihiin. Walaa yukhallidu allaahu alla ku waarin maayo min mudnibi lmu'miniina mu'miniinta kuwooda dembaabay fi naari naarta ku waarin maayo axadan qofna. Ilaa marka dambe ilaahay wuxuu dhihi waxaad ka soo bixisaan naarta man qaala laa ilaaha ila allah, qof kastoo towxiid ku dhintay. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku sugan qof kastoo dhintay wa fii darihi mithqaalu daratin min fii qalbihi mithqaalu daratin min iimaan, qalbigiisa wax il aragta waxa ugu yaroo iimaana qofku ku jiray ka soo saaraa la dhihi. Saa darteed iimaankii baa lagaga soo saaray. Ilaa nabigu adeerkii Abu Taalib uu ku yidhi laa ilaaha ila allahu ii dheh axaaju laka biha cinda allaahi. Markii la weydiiyey dad salaad aan aqoonin oo aan soon aqoonin oo aan zake aqoonin laa ilaaha ila allahu hadday dhahaan way anfici. Markii Xudayfe nabiga ka wariyey sila wuxuu yidhi ninkii saxaabi taabiciga ahaa oo ardaydiisa ahaa, waddadaan intaaba haynin laa ilaha illa allahu maxay ku dhici, maxay u tari? Dhowr jeer markuu ku celiyo uhi tunjiihim min annaari, naartay ka badbaadin. Wuxuu uga jeedaa inay ku waaraan, imaa bifadli ilaahi oo la cafiyey bay kaga badbaadin, wa imaa aakhirka inay ka soo saartay kaga badbaadin. Xadiisulbitaaqana waa garanaysaanoo kuwa la cafinayo ninkii diiwaanka intaa la eg loo keenay dembiyada markuu wuxuu dhahgaran waayey, ilaahay ku yidhi waxa weynood leedahaan ku haynaa warqad yaroo laa ilaaha illa allahu ku qorantay lasoo bixiyo, dembiyadii dhinaca la saara miisaanka, tanna dhinaca la saaro, ay ka xoog badato saa jannada ku gala. Inshaa ilahi hadduu rabo cafiy, hadduu rabana tanna waa waxay ku kala duwan yihiin. Ee labaad gaalku wuu ku waaraa, mu'minkuna ku waari maayo. Wa macnaa qowlihi walaa yashqaa binnaari shaqaa alkufaari wuxuu uga jeedaa ana alkufaara gaalada yu'isuuna way ka quusanayaan fiihaa naarta min raxmat illaahi naxariista alle, walaa yarjuuna ma rajaynayaan raaxatan nasasho bixaalin sinaba. Oman alaalay markay yaa maaliku liiqdi calaynaa rabbuka dhahaan, qaala inakum maakisuun, waad ku nagaanaysaan meesha warka badan joojiya, cabaad iyo qayla wax ma tartee. Wain yastactibuu famaa hum min almuctabiin. Waama almu'minuuna mu'miniintu falaa yanqaticu gu'i maayo damacuhum rajadooda min raxmat illaahi naxariista alle fii kulli xaalin, xaalad kastoy ku jiraan kama quustaan naxariista ilaahay. Wa caaqibatu lmu'miniina ciribta u dambaysa ee mu'miniintu kullihim dhammaantood aljannatu wey, liannahum iyaga khuliquu lahaa jannada loo abuuray, wa khuliqat lahum iyagana jannadana iyagaa dartood loo abuuray, fadlan dheeraad iyo gallad iyo abaal min allaahi ilaahi ka yimid iyo wa minatan gallad ilaahay uu ku leeyahay. Walaa yashqaa fiiha binnaari shaqaa'a alkufaari macno kaluu uga dhow baa jiro. Habata fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhu wa ardaahu, nabig alay slam ka dhul mu'miniinta naarta marka la geliyo qaybta hore cadaabka ay dhadhamiyaan way dhimanayaan, naftu way ka bixi. Inta ka dambaysa cadaabka ilaa muddadii loogu talagalay dhammaato kulaylkiisa ma dareemayaan. Markii la gaaro wakhtigiibaa laga soo bixin, naftana lagu soo celin. Amaa gaaladu Laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa waay, kuna dhiman maayo kuna noolaan maayo. Waya'tiihi almowtu min kulli makaanin wamaa huwa bimayit wa min waraa'ihi cadaabun qaliid. Wax loo dhintaa meel walba naf qaada waa kaga dhacayaan, mana dhimanayo. Laakiin mu'miniintu qaybta horey cadaabka dareemaan, kadibna naftaa ka baxdo, dareenku wuu ka tagaa. Marka la soo saarayay muddadii u dhammaatana naftaa lagu soo celiyaa. Sidaas nabigaa yidhi sala allahu alayh wasalam fii saxiixi Ibsalkhuri. Nabigu wuxuu yidhi: ama ahlu nnaari aladiina hum ahluhaa, dadka naartee dadkeeda rasmiga ah, fa innahum laa yamuutuuna fiiha walaa yaxyuun, mana ku dhimanayaan dhexdeeda mana noolaanayaan. Walaakin naasun, laakiin waxaa jira dad asaabathum annaaru bidunuubihim, naarta ay u gaadhay oo naarta loogu ciqaabay dembigay galeen dartii. Fa amaatahum imaatatan, Ilaahay dil buu dilmo, dhimashuu dilay, way dhinteeno Rabbi naftuu ka qaaday. Shukran. Naftuu Ilaahay ka qaadayaa xataa idaa kaanuu faxman, markay dhuxul noqdaan, qad imtaxashuu, qumudeentii oo kaleeto way mujeedaa. Adina bishafaacati, Ilaahay in loo shafaaco qaadu ogolaanayaayoo fasaxayaa. Fa jii'a bihim dabaa'ira dabaa'ir, waa la keenayaa iyagoo koox kooxaa la soo saarayaa. Nahrulxayaat baa la geynayaa, biyahaasaa lagu sii daynayaa. Markaasay soo jirkooda wuxuu u soo curdamayaa, u soo dhalanayaa sidii midhihii geedihii ingegay roobku markuu ku do-o kadib ay qoloftii madoobeyd uga soo dhexbaxdo iyadoo curdan ah. Midhuhu qubka leh markii intii la beero uu roob iyo biyo helo uu soo baxo, caleenta soo baxaysaa iyo qubkii oo hareeraha ku hadha soomadan arag, isagana dubkii koree qumudka ahaa ee dhuxusha ahaa buu mud isagoo nadiif ah ka soo dhexdhahaya. Kamaa tanbutu alxabbatu fii xamaali sayl, daadku markuu soo qaado ay dhinaciisa midhihii ku dhaco, geedku soo uga soo dhexbaxo, buu dubkii qumuday uga soo dhexbixi baa la yidhi. Fa amaatahum imaatatan waaye. Marka taana way ku kala duwan yihiin, saasay u kala duwanaan. Saa darteed macnaheedu ma aha raxmaddaa in janno lagu dambayn laga sheekaynayo inaad naar fududaysata ma aha oo tiraahda waxba dhib male. Hal ninbaa waxaa la yidhi: war xuquuqda iyadii nasiib, aakhara dad badan baa iman doonee, safka gadaal dhinaca ka soo gal buu yidhi. Dadka waxay haysta xuquuqda aakhara badan iman doona. Waa la fududahayba ninkii. Ninka laga yaabo aakhara inuu ku waaraayey haddaan jahli iyo sidii ninkii axriquuni guba yiri oo kaleeto. Anu nin Soomaaliya la ii sheegayoo salaadana waa iska tukan jiray, geelana aad buu u dhici jiray. Maalinkii dambe aa lagu yidhi: hebelow, ninkaan ninay isku lamaanaan jireen oo geela wada dhici jireen baan anu garanoo nolol ku soo gaadhay, ninka kale laakiin maan arag. Markaan weydiiye waa dhintay baa laygu yidhi. Saakhara cadaab ka cabsan maysid baa layidhi. Rag waxaa ila fulaysan buu nin wuxuusan arag ka cabsaday. Rag waxaa ila fulaysan nin wuxuusan arag ka cabsaday. Cadaabka la sheegaya baan arag buu yidhi. Marna waxaa la iga sheegay nin taqi ahaayo baa dhintay. Dabcan ninka waan aqiina, macallin qur-aan buu ahaa, macallin xaashi baa la dhihi jiray, nin aad u cibaado badan buu ahaan jiray. Ninkaasaa loo sheego, waxa ninkii macallin xaasha u dhintay. Walla inuu dhiman wuu ogaa buuri, salaad badnidiisi iyo qur'aan akhris badnidiisaan garano, ninkaan uu dhimanaya wuu ogaa buu yiri baa la yidhi. Marka saasoo kale haddaysan idaa midtu fa axriquuni inuu iska noqdoo kale waa laga yaabaa. Laakiin qofkii inkirsan aakhare jiritaankeedii cadaabka gaaloobee, qofkii dembigan galay iyo macaasidan galay aakhare in loo cadaabaa laga yaabaa. Laakiin cadaabku wax sahlan maaha. Cadaabku waa kii nabigu ku tilmaamay adduunyada qofkii ugu raaxa badnaa baa hal mar saa loo tiimbinoo lasoo saari. Weligaa raaxa ma aragtay baa markaasuu weligiiba raaxa ma arag. Hal mar baa halmaansiisay ilaad qumudood ku dhimata ku jir, wax sahlan maaha. Intaa kadib masaa'il masale masaladan la xiriirta Buu ku daray. Dunuubta kabaa'irtaa diinta loogama baxo, ahlu sunnuhuna agtooda khilaaf kama jiro, marka laga reebo masaa'il kooban oo qaarna waa kabaa'ir ay dhaheen, qaarna waa gaalnimo dhaheen. Maadaama kitaabku kitaab kooban yahay, mas'aladii ugu caansanayd oo ugu weynayd buu tusaale u keenoo salaadoo laga taga ah. Qofkii salaada kasuga taga, shahaadadii iyo tawxiidkiina qiraya, ogna inay waajib ku tahoona inkirsanayn, diinta ma ka baxay mise kama bixin? Ma ahlulkabaa'irkaasuu geli mise ahlu riddaduu geli? Mas'aladaasaa masalo khilaafi a noqotay. Masaladaasoo ahlu sunnuhu isu qabteen buu isaga say kala rajaxan buu kuu sheegayaa. Abu Cuthmaan Isaabuuni waa muxadid faqiiha oo fuqahadu markii la kala baxo madaahibtana lagu kala abtirsado shaaficiyaa waaye. Markii duqi imaamu Shaaficiha meeshuu maray buu rabaa inuu kuu sheego. Wuxuu yidhi: wakhtalafa ahlulxadiidi, ahlulxadiidku waxay isku khilaafeen oo isku maandhaafeen fii tarki lmuslimi, muslimku hadduu ka tago salaata alfardi, salaada waajibka, mutacamidan, isagoo u kasay oo kasuga tegay, halmaan ma aha, hurdana ma aha, kas buu uga tegey. Fa kafarahu, waxaa gaalaysiiyey bidaalika arrinkaas Axmed bnu Xambalin, Abu Cabdillah Axmed ibni Xambal, iyo wa jamaacatun, jamaaco kale oo min culamaa'i salafi ka mida, raximahum allahu ajmaciin, dhammaan Allah u naxariistee. Wa akhrajuuhu, way kaga bixiyeen, bihi bitarki, ka tegitaankaasay min alislaami ka saareen, lilkhabari asaxiixi, xadiidkii sugnaa iyagoo cuskanaya, almarwiyi laga wariyey can inabiyi sala allahu alay wasalam annahu qaala, inuu yidhi: bayna alcabdi, addoonka, iyo washirki, gaalnimada, mushrignimada, tarku salaati, salaada ka tegitaankeeda u dhaxeeyaoo kala saara. Faman taraka asalaa, salaada ninkii ka tagaay, faqad kafara, waa kufriyey. Imaamu Muslim baa fii saxiixihi min xadiidi Jaabir bni Cabdillaahi kaga wariyey radia allahu canhuma wa ardaahuma: bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa. Sa haddaan u qaadanno dee kufri inuu kufri ku dhacay oo uu gaaloobay baa xadiidku sheegay, mise waxaan dhahay inuu kufri ku dhacay carabigaan ku daystaa? Sababta waxaan ka baqayaa ereyga kufriga carabiga, ereyga uu gaaloobay Soomaaliga, inayna meeshan ismacno buuxinaynin. Ereyga sharciga lafdulkufri iyadoo diinta laga baxayna waa loo isticmaalaa, iyadoon diinta laga bixinna sharcigu waa u isticmaalaa. Laakiin Soomaalida markii reero gaara laga reebo, gaalnimo aan diinka bax ahayn ma ku jiraa Soomaaliga? Ninkaa wuu gaaloobay oo looga jeeda diintana kama bixinaya, dembi buu galay, Soomaaliga caadiga ma ku jiraa? Waa aamusteene dhalinyarada haddii aamusaan, raggii odayaasha ahaan. Soomaaliga Soomaalida guud isla taqaana kuma jiro. Qofkii dhib badan oo dhan waa gaal dad yidhaahda, qolada tiraahda dee dembi baa la galay, sharci islaama maaha. Taa way ta cabsida aan ka qabo faqad kafara, waa gaaloobay haddaan soomaaliyeeyo, macno kaloo ereygani uu yeelan kari lahaa inaan meeshaba tafsiirka luqadda kaga saaro. Oo bilmunaasaba waxaa jira mararka qaarkood luqaduhu inay isdabooli waayaan baa dhici karta. Ereygu haddii laga jeeda gaalnimo diinta laga baxay, dee diinta laga baxay, faqad kafara, wuu gaaloobay, ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waa sax. Laakiin mar kastoo lafdiga kafara uu yimaado, Soomaaliga wuu gaaloobay kuma aha. Luqaduhu hadday kala macno xeel dheer yihiin oy kala gudo wen yihiin, mar kastood ereygii aragtaba, ereygii mar macnihiisu ku ansaxay, munaasabad uu ku jiray, haddaad isagii haddana la eegato, meelaha tafaasiirta Qur-aanka khaladka badan ka dhacay ka mid taha. Waxaa ka mid a lafdul khadaca wastahza'a baa ka mid a.
Ereyga khadaca iyo istahza'a mar macno uu leeyahayna Soomaali baan u haynaa, macno kaloo uu leeyahayna Soomaali uma hayno. Khadaca wuu dhagray haddaad tidhaahdo, Carabiga khidaac ammaanaa jira, Soomaaliga dhagar ammaana ma jirtaa? Istihzaa ku jees jees ammaanay Carabtu leedahay, ku jees jees ammaana Soomaalida ma jiraa? Mararka qaarkood aayadaha Qur-aanka markaad fasiraysaan, markaad erey daboola u weydaan, macnaha la sharxa. Ya may haddaan idhaahdo hebel wuu igu jeesjeesay, igu dheeldheelay, ammaana inaan kugu dheeldheelay oo ammaana igu ah ma jirtaa? Ani ammaani ah Carabigu mid aniga ammaani ahoo inaa istihzahaygii oo ammaanu leeyahay. Saa darteed meelaan istihzaa ku dharagtaba haddaad jees jees dhahdo, khadaca meeshaad ku aragto dhana dhagar iyo khiyaanaad dhahdo, ma saxna. Erayada Carabiga ah ee labada macno iyo saddexda macno yeesha laba mid sameeya, midba munaasabadda uu ku jiray ereyga Soomaaliga ee ku habboon ku fasira, oynan ahayn mid haddii ereygii lagu bartay ood mid kale weydaan macnaha guud sharxa, waayo luqadaadiibaa faqiirahoon tan erey daboola lahayn. Arrintaasi tafsiirka Qur-aanka markaad Soomaalida tafsiirkeeda dhagaysataay khalad badan baa gala, mararka qaarkoodna caqiide isu bedela. Allahu yastahzi'u bihim yukhaadicuuna Allaha wa huwa khaadicuhum. Ilaahay baa dhakro oo khayaano miyaad dhihi? Allahu yastahzi'u bihim, Ilaahay baa ku jees jeesa oo ku ciyaara miyaad dhihi? Khalad wey, tafsiirka waa khalad. Maxagee ereygu waa ereygii, laakiin markaad iyaga timaaddo, qul billaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uuna, ku jeesjeesaysaan sax, waayo way ku jeesjeesaan aayadka Qur-aanka. Istahza'a jeesjees ku fasirtay sax, wuu asaxay halka, laakiin Allahu yastahzi'u bihim jeesjeeskii Soomaaliga ahaa ma dabooli kara macnaha meesha yaalla. Carabi ahaan waa ku saxan yahay. Cumuuman waxa luqaddu ay yidhaahdaan mujaazaadka iyo mumaahalada waa inaad macnaheeda sharaxdo markaad nusuus Qur-aan iyo sunno asaxday fasirayso. Soomaaligu kuma badna ereyada gaar janaabka janaabullaahi iyo sifaadkiisiiya taabanaya. Adab xasan iyo erey wanaagsan saaad u isticmaasha macnaha sharax, haddii kale macna tafsiir oo khaladay kaa geli. Ciladuna waa luqadeennaa faqiirahe, luqadda Carabiga waxba kama khaldana. Tu faqiir ahayd haddaad tu hani ahayd la ekaysii dhahdo, meelaha qaarkood inaad cayayuubto oo waxaan la ekeen gelisay keeni. Hadday cudur kugu noqoto ereygan Carabiga waa inaan ilaa ilaa Soomaali ku fasiraana, waa waxbaan la qamaynoo Soomaali waa inaan helana, luqadaydan qaaday karin, meel meylina geli karin, quluxiyo walfajri dabada ka geliya Soomaalida dhihi jiray oo kaleetay kaa noqon, macna khaladay cabi. Taas waxay igu kalifay oo raalli ahaada hadal baa i jiitaye. Ereyga kafara sharcigu marna wuxuu isticmaalaa diintoo laga baxay, marna iyadoon laga bixin. Nabigu haweenka wuxuu yidhi: "Haweenow, sadaqa la baxa, fa innii ra'aytukuna akara ahli nnaari." Ahlu naarka kuwa ugu badan inaad tihiin baan idin arkay. Waxay rasuulka Ilaahayow, maxaa sababay? Markaasuu wuxuu yidhi: Tukirna takfurna wa tuktirna lacan, waad kufridaan, lacnadiinnuna way badanta. Haddaan dhaho takfurna waad gaalowdaan, diintaad ka baxdaan soo maha? Adoo halkan takfurna ma asaxaysa? May waxay dhaheen: "Yaa Rasuulallah, yakfurna billaahi, ma Ilaahay miyay gaaloobeen?" Hadday gaalnimo tahay yakfurna billaahi oo miyay gaaloobeen? Marka wuxuu yidhi: "Maya, takfurna alcashiira, ninkaad xaqiisa dafirtaan. Low axsanta ilaa ixdaahunna dahra, intaad cimrigaaga nooshahay haddaad wanaag iyo khayrun u samayso, maalin ay kaa aragta waxay dhibsato, waxay dhihi: maa ra'aytu minka khayran qad, weligaaba wanaag kaama arag bay ku dhihi. Hal maalin ay wax tabatay bay wixii wanaag loo sameeyo dhan cagta ku dhufatay, laakiin diinta kamayna bixin.
Yakfurna billaahi markay weydiiya wuxu uhi laa. Yakfurnana waa isticmaalay, diintaad ka baxdeen ma aha. Marka sibaabu lmuslimu fusuuqun, muslim lala dagaalamay waa dembi iyo toosnaan ka bax. Wa qitaaluhu in lala caayaan sheega, wa qitaaluhu in lala dagaalamana kufrun wey, diinka bax, gaalnimo madi may. Oo Ilaahay babaale wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, labadii isleynaysay baa mu'miniin la leeyahay. Kii wax dilayna maxaa Ilahay ku magacaabay? Haddii qisaastii laga cafiyo, fatibaacu faman cufiya lahu min akhiihi shayun, walaalkii aayadna maxaa lagu inama almu'minuuna ikhwatun, weli walaalo inay yihiin oy diin ku wada jiraan baa laga gartay. Marka ma waxaa dhihi waqitaaluhu kufrun gaalnimo wey? Soomaaligaasi masaxan yahay. Adugu waxaad keentaa kufri erey gaalnimo ah oon diinka baxan ahayn Soomaaliga ka keen, kadibna ereygaa meelaha markuu joogo ku fasir. Waxaan rajaynayaa waxaan raba inaan sheego inaad ila fahanteeno xadiidka markaad fasiraysaan baa ka mid a faman taraka salaata. Haddaad hadde madhabka Imaamu Axmed qabto, faqad kafara, wuu gaaloobay, diinta wuu ka baxay, waa la gartay waa. Laakiin gaalnimadii diinka baxu ma jeedin af Soomaaligaasi, Soomaalidaad kula hadashay inuu gaaloobo diinta ka baxaad u sheegtay. Wadahaba Shaaficiyu wuxuu ku tegay wa asxaabuhu iyo wa jamaacatun jamaaco kaloo min asalafi ka mid, culamaai salafi ka mida, raxmatullaahi calayhim ajmaciin, naxariis Ilaahay korkooda haata dhammaantoode, ilaa annahu qofku laa yakfuru inuusan gaaloobaynin bihi bitarki ka tegitaanka ku gaaloobaynin, maadaama muctaqidan inta uu rumaysan yahay liwujuubiha inay waajib ku tahay oo og yahay in waajib lagu leeyahay. Qaar baa ku dhihi Allahana soo hanuuniyo, ii soo ducee, shaydaan baa i duubsaday, mid baa aamusi, shahadihii islaamnimana waad ku ogeyd. Wa inamaa yastawjibu alqatla, gaalnimuu waajibsanayaa, kamaa yastawjibuhu almurtadu can alislaam, kii diinta ka baxay sida loo dilo unbaa gaalnimo loogu waajibiyey oo xadiidkii wada sheegay, ataariku lidiinihi almufaariqu liljamaacati, xad murdadkii, laakiin kaana riddatan baa loo dili, kana xaddan baa loo dili, kadibna waa lagu tukan. Waxa qofka loo dila muslimkaana gaalnimo keliya maaha. Wuu zinaystay isagoo muxsanaa loo dilaa, fasaadkiisaa batay baa loo dilaa, waxbuu dilay baa loo qisaasaayoo loo dilaa. Waxyaabaha loo dilo gaalnimo keliya maaha. Wa ta'awalu lkhabara, xadiidka waxay ku fasireen man taraka asalaata, qofkii ka tagay ku fasireen jaaxidan isagoo diidan lahaa salaaddii inay waajibba ku tahay. Waa tafsiir tafaasiirta ka mida. Qaarna waxay ku fasireen faqad kafara kufran duuna kufrin waaye, gaalnimadii weyneyd mid yaroo ka sokayso, bimacnaa xaqullaahi. Soo haweenkii lama dhihin takfurna alcashiira, ninka xaqiisaad dafirtaan, takfurnadaa dafiraaddii waaye. Marka faqad kafara, xaqa Ilaahay ku lahaayee waajibniminuu la yimaadahabuu dafiray oo camalkiisa ku dafiray dheh. Kama akhbara subxaanahu can Yuusufa calayhi salaam uga sheeg annahu qaala inuu yidhi inii taraktu waan ka tegey millata qowmin baan ka soo tegey laa yu'minuuna billaahi alla aan rumaysnayn, wahum iyaguna bilaakhirati aakhiro hum iyagu kaafiruuna diidanba aan rumaysnayn. Marka kafaradana bimacna aljuxuud bay ku fasireen. Walam yakun ma ahayn talabasa, walam yakun ma aha ninkaa salaada ka tegey ee qirsan talabasa mid galay oo sameeyey bikufrin gaalnimo faaraqahu iimaankii uu kaga tegey, walaakin tarakahu uu ka tegey jaaxidan lahu isagoo diidan. Iyagana xadiid kale ay haystaan, faramadhnaan ma aha. Waana xadiidu Cubaadata bni Saamit cinda Axmeda wa Abi Daawuuda wadaarimiyi wagayrihim. Nabi wuxu uhi khamsu salawaatin katabahuna allaahu cala alcabdi fi lyowmi walleyla. Shan salaadood baa addoonka Ilaahay ku waajibiyey habeenkii iyo maalintii, 24kii saacba. Faman jaءa bihinna lam yudayic minhuna shayئa istikfaafan bixaqihinna Kaana lahu cinda Allaahi cahdun an yudkhilahu aljanna. Qofkii aan salaadaha dayicin oo aan fudaydsanin oo say ahaayeen ula yimaada, Ilaahay agtiisa axd iyo ballanqaad baa u yaalla in jannada la geeyo. Waman lam ya'ti bihinna, qofkaan laba imaninna, falaysa lahu cinda Allaahi cahdun, ilahay agtiisa ballan qaad uma yaallo. In shaaa cadabahu wain shaaa adkhalahu aljanna. Hadduu rabana wuu cadaabi, hadduu rabana jannaduu gelin. Qofka la leeyahay haddii gaal ma aha, diinta kama bixin. Haddiiuba diinta ka bixi lahaa, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi buu geli lahaa. Inahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljanna. Dadka mu'miniinta cusaada ah baa in shaaa wa in shaaa la dhahaa. Labadaasay ahlulxadiidku isu khilaafeen. Qowlka Imaamu Shaafici baa aniga adilada saxdaa iila dhow, wallahu aclam, lakin waa laba qowl ahlulxadiidka aimada saxaabata ay qabaan. Wa min qowli ahli sunnati waljamaacati, Ahlusunna Waljamaaca iyo salafka iyo asxaabu alxadiid qowlkooda caqiidadooda waxaa ka mid a fii aksaabi alcibaadi, addoommadu waxa ay sameeyaan, ereygaan ku hadallo iyo falka aan samayno, khayrkiisa iyo sharkiisaba. Mas'aladan waa mas'alo la yidhaahdo min furuuci masaa'ili alqadar, qadarka Ilaahay uu qadaro iyo uunkiisa uu abuuro, masale masaa'ilkeeda faraca ka mida weeye oo si gaara dad uga murmeen, loo yaqaana Muctasila iyo Ashaacira. Ilaa hadalkoodii qaar Muctasilada ah iyo qaar Ashaacirada oo odaygii u weynaa uu ahaa Abulxasan Alashcari maraaxishiisa mid ka mida marxaladii kulaabiyada uu ahaa qabla albaqaalaat iyo ibaanada, eraye ay ku cabireen wax looga jeeda la sharxi waaye. Masalada waxaa la yidhaahdaa afcaalu khalqu afcaali alcibaad. Waa masaladii Imaamu Albukhaari kitaab gaaruu ka qoray oo magaciisaba la yidhaahda khalqu afcaali alcibaad, waxay addoommadu sameeyeen makhluuq khalqi Ilaahay abuuray inuu yahay oo makhluuqatun lilaahi ay tahay. Wuxuu yihi marka waa min qowli ahli sunnati waljamaacati waxaa ka mid a fii aksaabi alcibaadi, addoommada camalkooda iyo kasabka waxay sameeyaan, annahaa afcaashaasi makhluuqatun lilaahi tacaala, Ilaahay bay makhluuq u tahay oo Rabbi baa abuuray. Aduu falka waad samaysay, Ilaahay baa falkaaga iyo adigabana idin abuuray. Laa yamtaruuna fiihi, arrinkaa kama shakiyaan, walaa yacuduuna kuma tiriyaan, min ahli lhudaa, dadka hanuunsan qof ka mida kuma tiriyaan, iyo wa diini ilxaqi, dadka diinta xaqa haysta, man yunkiru, qofka diida haada alqowla, ereygaas oo wayan fiihi meesha ka saara in adoo Ilaahay ad wuxuu abuuray ay yihiin waxaan samayno ahlulkhayr iyo midna kuma daraan. Waxaa loo daliishaday adila aad u fara badan. Ilaahay wuxuu yidhi: Allahu khaaliqu kulli shayin wa huwa calaa kulli shayin wakiil. Wax shay kasta Ilaahay baa abuuray. Waxaanaad adu samaysay shay ma yahay mise maaha? Shay waa yahay. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun, Ilaahay baa idinkiidin abuuray iyo waxaad samaynaysaanba. Waxaa nabigeena ka sugan fii xadiidi Albukhaari, min xadiii fii xadiidi Xudayfatan leh, Bukhaari ma aha, oo Bukhaari fii khalqi afcaali ilcibaad ku wariyey, Ibn Abi Caasimna fi sunna ku wariyey, uma kalena wariyeen: ina Allaha yasnacu kula saanicin wa suncatah, Ilaahay baa abuura qof kastoo wax sameeya iyo waxa uu sameeyeyba. Waana xadiid xasana. Intaa iyo adilo kaleoo fara badan waxay caddaynayaan uunkan kama dhaco waxaasun Ilaahay wuxuusan Ilaahay abuurin. Maxaa looga jeedaa afcaasha addoommadu Ilaahay bay makhluuq u tahay? Maxaa looga jeedaa? Horta adiga Ilaahay baa ku abuur, waxaa laga wadaa adiga Ilaahay baa ku abuuray waxaanaad samaysay.
Awooddaad ku samaysayna Ilaahay baa kuu abuuray, xubnahaad ku samaysayna Ilaahay baa kuu abuuray, aqligaad ku samaysayna Ilaahay baa kuu abuuray, aqoontaad ku samaysayna Ilaahay baa kuu abuuray, meeshaad ku samaysayna Ilaahay baa abuuray. Adiguna waxaad abuurtay bimacna aliijaadi min alcadam, waxaan jirin ood adigu meel aan la ka jirin oo adigu keentay ma jiro. Saas darteed doonitaanka waxaan aad doontee samee tirina rabitaankaagaana Ilaahay baa abuuray. Haddii adigiyo waxaad ka koobnayd oo dhan iyo meeshiiyo zamankaba makhluuq Ilaahay aad tihiin, waxaanaad samaynaysa si uu makhluuqnimo Ilaahay kaga baxo ma leh. Intaa warkan munaasisa wey. Qolyaha diidan maxay rabaan? Hal mas'alaa meesha taalla oo murankan dhalisay. Mabda'a waa la ysku raacsan yahay, laakiin sidii loo dhehi lahaa baa baabkan soo socda laftiisuna la xiriiraa, ka ku sii xiga masalada ku sii xigtana la xiriirtaa. Uunkan Ilaahay baa wada abuuray, isagaana iska wada leh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay saas tahay, wax walba ammaan buu mudan yahay, eedna ma laha, iinna ma laha, eedna looma tiiriyo, iinna laguma tilmaamo. Wax badanoon wada ognahay qaacidada ahlu sunnuhu oo Rabbi subxaanahu wa tacaala abuuray doonitaankiisana ku ahaaday baan loo tiirinin marka la keli yeelo. Washaru laysa ilayka waay. Waxaan isku raacsannahoo makhluuqaa jira, tanna taa unbay la mid tahay markaan ka eegno waxa muranka keenay. Muranka waxa keenay qofkan dembi buu samayn, shirki buu samayn, shirki buu samayn, dembi buu samayn. Dembigiisa iyo shirkigiisii Ilaahay baa abuuray lama dhihi karo, iyo waa la dhihi karaa wey. Haddii aan dhahna Ilaahay ma abuurin, uunka wuxuusan Ilaahay abuurin baa ka dhaca wey, oo jooga oo jira. Makhluuq kale oon Ilaahay shaqo ku lahayn oo Ilaahay uusan abuurin baa jira, baa ka dhalan. Nimanna waxay dhaheen sharkii iyo macsiyadii iyo dembigii iyo xumaantii Ilaahay baa abuuray, waa ceeb Ilaahay loo tiiriyey. Labadaasee la isku waafajiyaa, Ilaahay baa abuuray, laakiin waxay iin iyo eedi ka muuqata alla looma tiiriyo. Sharciga waxyaaba tan kuwa aada ogoshihiin baan isula imanaynaa bay dheheen ahlu sunnuhu. Kuwa aada ogoshihiin dameeraha yaa abuuray, way ogolaadeen Allah. Daygiiyo doofaarkana yaa abuuray? Allah. Ilaahay waan dhihi karnaa rabu asamaa'i wa rabu alardi, laakiin rabu alxamiiri waalkilaabi inaad dhahda lama ogola. Khalqiga Ilaahay baa abuuroo makhluuq u yihiin waa la ogol yahay. Rabbigii samada abuurayo waa la ogol yahay, lakiin Ilahay inaad barida haddaad rabto, yaa raba alxamiiri, Ilaahaygaa dameerahu miyaad dhihi? May, lama ogola, waa edabdarro. Sababtoo ah waxyaabaha cinda albashar ay liidaan Rabbina u tiirisa lama ogola. Sax, isagaa abuuray, khalqigiisayna ka mid yihiin. Kuwaa waad ogolaydeen sow maaha? Haa. Sharkanna iyo khayrkana waa un sidii isagaa wada abuuray, midna waa loo tiiriyaa. Waalkhayru biyadayka waasharu laysa ilayka baan dhahaynaa. Kuwanaan liidaynaba rabbigeenaan keligood u tiirin baan. Allaahu khaaliqu kulli shayin markaan dhahno, shar iyo khayr ba ha soo galaan. Uunkanoo dhan addoommadaadi iyo makhluuqaadkaaga weya markaan dhahnana, eygi iyo dameerka iyo doofaarku ha soo galo. Markaan kala qaadqaadno, sharkana adaan kuu tiirinaynaa, markaan duuduubnana rabbaan u wada tiirinaynaa, annagoo Rabbi eediya iin ka ilaalinayna. Markaan kala qaadqaadno, adigaa laguu tiirin wixii xun, wixii sanna rabbaa loo tiirin. Iyadoo taa la sheegaya, Qur-aanku laba aayadoodoo isku xigtabaa qaacidadaa laynagu baray.
Maa asaabaka min xasanatin fa min allah, wixii wanaagaad hesho Allah ku siiye. Wamaa asaabaka min sayi'atin, wixii xunee kugu dhacana fa min nafsika. Aayaddaas suuradee ku jirtaa? Dhammee aayaddaas. Aayad kaloo waxaa jirta layna yidhi qul kullu min cindi illaah in tusibhum xasanatun, waxay ku dhihi haday kaa timid, hadday ilaahay bay ka timid, hadday dhib ku dhacana aday kaa timid. Qul kullun min cindi illah, ilahay ka timid. Aayaddan fa min cindika iyo min cindi illaahi kullun marka la duuduubo Rabbi waa loo tirin karaa, oon shar iyo khayrba la kala qaadin. Si xayawaanaadkan la liido iyo kuwa la sharfo iyo makhluuqaadka la sharfo marka laysku daraba Allahu khaaliqu kulli shayin aanu leenahay. Markii la kala findhiceliyo la kala qaado intii qadarin iyo ammaan iyo sharfid wadatana Rabbi keligood baa toos ugu rabu asamaa'i wa rabu alardi wa rabu asamaawaati wa rabu alinsi wa rabu aljinni wa rabu almalaa'ikati wa rabu aljannati wannaari dheh. Markaad xarwalwaalka iyo dhuxukureebka iyo dabaqallooca iyo dameerka iyo u timaadana rabbulxamiiri lama ogolo, waa caytan. Intabi marka haadihi Alqaacida mooye tan iyo ta ka dambaysaba waxaa israacaya laba qolo baa labadii iswaafajintooda bay waxay dhaheen wax fahman la waayey. Kasbi iyo khalqi baa la kala qaadi buu yidhi Abulxasan Alashcari. Kasabkii ashaacirada sharxa la yidhi meel wax la fahmay keeni waayeen. Abu Haashim Aljubaayi, Abu Cali Aljubaayi wiilkiisa Abu Haashim oo isna firqa bahshamiya la yidhahdo muctasilada oday u ah, isna axwaal wax la yidhaahduu sheegay. Hala sharax markii la yidhina wuu caddayn waayey. Markaasaa labadaasaa taariikh galay masalatu khalqi afcaali cibaad marka la joogo, mima yuqaalu walaa xaqiiqata cindahu. Haye, nuuniyadii ma xafisridin miya? Waxaan xaqiiqo lahayn oo la yidhaahdo tadnu ila aladhaani, maskaxdu dhawaanta leh. Alkasbu cinda Alashcari waalxaalu cinda Albahshami wa tafratu nadaami. Nin nadaam la yihahdo muctasilada kamid ahaan bahal tafra la yihahdo leeyahay. Tafradu de haddii laga sheekay waa la fahmi karaa, laakiin say u jirto lama fahmi karo. Khalqigani adigu maalin baad dhalatay, yar baad ahayd, waad soo kortay, waad soo weynaatay, ilaa aad intaad la ekaatay. Wuxuu leeyahay khalqigu markuu bilowga ahaa koris ma soo marin, eber ilaa inta u dambaysee uu yahay buu ka bilaabay. Tafrada wuu booday waay, wuxuu markuu kor u boodaa la yidhaahdaa. Markii xooluhu maalmaha inta ganacsigu uu aad u faakaado, aad loo faa'iido, dadka xooluhu ku bataan, tafra maaliyaa jirtaa la yidhahda, xoolo badan oo maanta daadaadanaya. Marka wuxuu leeyahay soo kobic ma marine, from min eber ilaa 100% buu ka bilaabay. Ayib, waxaa la yidhi waaqici waaka waan aragnaa khalqigu inuu koraye, noo sharax say ku dhacday, noo sheeg. Wax waa sharxi waaye. Marka waxaa la yidhi saddexdaa magac baa la sheegay, wax looga jeedana lama yaqaan. Kuwii yidhi baa caddayn waaye. Mima yuqaalu walaa xaqiiqata cindahu oo adhaanta u dhow, alxaalu alkasbu cinda Alashcari walxaalu cinda Albahshami wa tafratu nadaami. Masaladay ku baxday masalada khalqa afcaal cibaad wey. Intaa ka badan yaynaan sii gelin, kitaabku mukhtasar weeye. Wayashhaduuna waxaa kaloo ay qirayaan ana Allaha tacaala Ilaahay yahdi wuu hanuuniyaa man yashaau, ninkuu doono lidiinihi buu ku hanuuniyaa, wayudilu waa dhumiyaa man yashaau, ninkuu doono canhu diintuu ka dhumiyaa. Laa xujata xujo ma leh liman adalahu allaahu, qofkuu Ilaahay dhumiye calayhi cala Allaahi, Ilaahay xujo kuma leh. Walaa cudura lahu, cudurdaarna kuma lahaa ladayhi alla agtiisa. Qaala Allahu tacaala caza wajal: falilaahi alla keliya unbaa iska leh alxujatu xujada albaaligatu xeel dheer. Falow shaa hadduu doonana lahadaakum idin hanuunin lahaa ajmaciina dhammaantiin, laakiin maanu doonin. Wa qaala caza wajal: walow shiinaa haddaan doonno la aataynaa waa siin lahayn Kula nafsin naf kastaba hudaha hanuunkeeda xaqa ay ku garato. Walaakin xaqa alqowlu hadalkaygiibaa kuwa hadal baa waajibay minii aniga iga yimid laamlaana inaan buuxiye jahannama jahannama min aljinnati jin iyo wanaasi dad ajmaciina dhammaantood. Wa qaala caza wajalla wuxuu yidhi walaqad daraanaa waxaan abuurnay bilowgii horeba lijahannama jahannama kaiiran in badan oo min aljinni iyo walinsi ah. Fa subxaanahu alla hufnaaye khalaqa alkhalqa wuu abuuray bilaa xaajatin isagoon baahi u qabin ilayhi iyaga baahi isagoon u qabin buu abuuray. Fa jacalahum wuxuu ka dhigay fariiqayni laba qaybood, fariiqan qaybi lilnaciimi buu fadlan dheeraad iyo agallad iyo abaaluu siiyey ugu abuuray, wa fariiqan qaybna liljaxiimi buu abuuray cadlan cadaalad oo dembi ay sameeyeen baa loo cadaabay. Wa jacala minhum wuxuu ka dhigay hawiyan mid lumay, wa rashiidan mid hanuunsan, wa shaqiyan mid gaaloobo ayaan daran, wa saciidan mid liibaanay, wa qariiban min raxmatii naxariistiisa udhow mid u dhow, iyo wa baciidan mid ka fog. Laa yus'alu lama weydiiyo camaa yafcalu wuxuu samaynayo, wahum iyagana dadkana khalqigana yusaluuna waa la weydiiyaa. Alaa lahu lkhalqu isagaa iska leh abuurka iyo walamru xukunka iyo maamulka iyo goyntaba. Tabaaraka allaahu allah khayrkiisu batay rabbulcaalamiin uunka rabbiga uu ahaa. Qaala allahu caza wajal wuxuu kaloo yidhi kamaa bada'akum suu idiin bilaabay. Nusakha qaarkood intan dambe kuma taalla, laba aayadood iyo hadal dambaan ku olay nusakha qaarkood waan filayaa. Kamaa bada'akum suu idiin bilaabay waa tacuuduuna u soo noqonaysaan. Fariiqan qayb haddaa wuu hanuuniyey, wa fariiqan qaybna xaqa calayhim waxaa ku waajibay adalaalatu baadinimo. Inahum iyagu ittakhaduu shayaaiina bay ka dhigteen awliyaaa kuwa ay u tala dhiibtaan min duunillaahi allah ka soke, wayaxsabuuna waxaynan u maleeyeen annahum iyagu muhtaduuna inay hanuunayaan. Wa qaala wuxuu yidhi ulaa'ika kuwa yanaaluhum maxaa gaaraya nasiibuhum qaybtoodii oo min alkitaabi kitaabka ilahay horey u qoray ahaa. Qaala ibnu cabaasin wuxuu yidhi huwa maa sabaqa lahum wixii u hormaray weeye min asacaadati liibaan iyo washaqaawati ayaan darre iyo gaalnimo. Aharka ibn Cabaas ibnu Jariir Abari baa fii tafsiirihi ku wariyey min ariiqi Shariikin alqaadi can Jaabirin aljucfi can Mujaahidin can ibni Cabaasin. Sanadkiisu ma asixin, waasawaabu annahu min qowli Mujaahidin laa min qowli Ibni Cabaas. Hadalkan Mujaahid buu ka sugan yahay sida Abari iyo kayrkiiba ariiq ibni Abi Najiix can Mujaahidin wa min ariiqi Alxasan bni Camri Alfuqaymi ayay uga wariyeen can Ilxakam can Mujaahidin. Asaaniidda saxiixii waa qowlu Mujaahidin maa sabaqa lahum min asacaadati washaqaawati. Intaa nusakha qaarkood kuma yaalaan. Intaa waad aragtay soo maaha? Axad nusuusta aan dhammayno, wixii fasiraad u yar baahan dib baynu ugu laabanay. Akhbarana Abu Muxamedin Alxuseyn bn Axmed Almakhlidiy Ashaybani raximah llah qala akhbarana Abulcabaas Moxamed bn Isxaaq Asaraaj qala xadaana Yuusuf bni Muusa qala akhbarana Jariir can Ilacmash can Zayd bni Wahbin can Cabdillahi bni Mascuudin qaala xadaanaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wa huwa asaadiqu midka runta sheega almasduuqu loo rumeeyo wey. Xadiidkaas xadiidka arbiciinka ma ina axadakum axad midkiin yujmacu waa la kulminaya abuurkiisa fii batni ummihi hooyadii caloosheeda 40 yowman 40 maalmood. Uma yakuunu wuxuu ahaan calaqatan xinjir yar buu noqon oo gidaarka raximka iyo minka hooyada ka laadlaada. Calaqa xinjirtana waa la yidhaahdaa, waxa meel ka lalmadee laadlaadana waa la yidhahda, meel bay ku dheg iyadoo dhiig yara saasay nooga laadlaaday mila daalika intaasoo kale. Uma yakuunu wuxuu ahaan mudqatan cad hilibah oo weliba in la yar calaliyo ilkaha lagu yar rugay aad moodo mila daalika intaasoo kale. Saddex afartanaad waa imis? 120 habeen. Uma yabcau allaahu ilaahay baa u soo diri ilayhi ilmihii meesha ku jiray almalaka buu u soo diri biarbaci kalimaatin afar eray buuna ula soo diri. Risqihi risiqiisa oo qoro, wa camalihi wuxuu qaban doonoo la qoro oo shaqadiisu noqon doonto, wa ajalihi muddaduu noolaan doono, wa shaqiyun aw saciidun inuu gaal yahay iyo inuu liibaani doono baa la qori. Fawaladii nafsii biyadih allihii baan ku dhaartay naftaydu gacantiisa ku jirtee ina axadakum midkiin la yacmalu wuu camal falaa bicamali ahli ljannati camalka ahlujannuhu samayn xataa maa yakuunu ilaa aynan ahaanin maa yuujad baynahu wa baynaha isagiyo iyada dhexdooda ilaa diraacun dhudhun maahane. Uma yudrikuhu waxaa haleelaya oo ka daba imanaya maa sabaqa lahu wixii u hormaray fi lkitaabi kitaabkii qornaa. Fayacmalu bicamali ahli naari shaqadii ahlu naarkoo kaluu shaqayn oo qaban.
Fayadkhuluhaa, wuu gelayaa, iyaduu ku dambayn. Wuu kitaab baxooray, wuu janna ka booday, aakhirkii buu ka gaaloobay. Waina axadakum midkiin la yacmalu wuu samayn bicamali ahli naari buu samayn, xataa maa yakuunu ilaanay ahaanin baynahu wa baynaha isagiyo naarta dhexdooda ilaa diraacun dhudhun maahane. Uma yudrikuhu waxaa haleelaya oo ka daba imanaya maa sabaqa lahu wuxuu hormaray fi lkitaabi qadarkii hore, fayacmalu bicamali ahli ljannati buu camal falayaa, fayadkhuluha wuu gelayaa. Waad aragtay isagooba nafi hayso ama siiba dhimanayo nololba u dhinayn baaba islaamnimadii iyo tawxiidka la waafajin. Xadiidkanna waa xadiid Bukhaari iyo Muslim min ariiqi Alacmash ay ka wariyeen. Riwaayo kale waatan oo min xadiidi Caaisha laga wariyey. Wa akhbarana Abu Muxamedin Ilmakhladiy qaala ambana Abulcabaas Isaraaj qaala xadathana Isxaaq bn Ibraahim Alxandali, huwa bnu Rahawey wey, qaala ambana Cabdisalaam bn Cabdilwaarith qaala xadathana Xamaad bnu Salama can Hishaam bni Curwa can abihi can Caaishata radi allahu canha ana rasuula allahi sal slam qaala, wuxuu yidhi nabigu: ina arajula ninku ama qofku la yacmalu camala ahli ljannati buu samaynayaa, wa inahu lamaktuubun wuxuu ku qoran yahay fi lkitaabi lowxulmaxfuudka annahu min ahli naari inuu yahay. Faida kaana hadduu ahaada cinda mowti geerida agteeda, camila taxawala wuu wareegayaa, fa camila wuxuu samayn bicamali ahli naari buu samayn, famaata wuu ku dhiman, fadakhala naara buu geli. Soo darteed sooma arag in badan khaatimada ilahay in la weydiisto. Waina arajula qofka la yacmalu wuu samaynayaa bicamali ahli naari, wainahu lamaktuubun fi lkitaabi lowxulmaxfuudka wuxuu ku qoran yahay annahu min ahli ljannati inuu yahay. Faida kaana qabla mowtihi geerida wax yar ka hor hadduu joogo, camila bicamali ahli ljannati buu samayn, famaata waa dhiman, fadakhala aljannata buu geli. Axmed iyo Abu Yacla iyo hayrkii baa wariyey, sanadkiisuna saxiix waay. Masaladan waa masalatu alqada walqadar. Masalatu alqada walqadar si guud ahaaneed waa midho barde duuduub baa loo liqaa. Qadarku waa sirullaahi fi lkowni waalkhalq, sirtiisa iyo guntiisa hoose Rabbi baa la gaar noqday, ugumana talagelin addoommuhu inay ogaadaan. Haddaad tidhaahdaa waan gaadhi, dhaxdun baad ku hafan, dhaxdun baad ku hafan, waad ku waalan, waad ku wareeri. Dad aqli badan, aqoon iyo cilmina badan, cimri badanna Ilaahay siiyey baa intay geliyeen bay meel la gaadhi waayeen, oo mid walba markii u dambaysay cimrigii kaga lumay iyo wakhtigii kaga baxay iyo wuxuu ka dhaxlay dhib iyo rafaad iyo xumaana dib uga shallaayay. Saa darteed marba midhaha bardee duuduuban gudihiisa haddaad kala jeexdo, wax yaroo dhaqdhaqaaqayoo badanunbaad arkayo, kana saad u leedahay, kana saa kana saaqaya, meel eberahunbaad istaagi. Haddaad qadarka aada u qodqodana, saad maalinba wax uga shakinayso, iimaankii iyo diintii bannaanka unbaad istaagi, adoo xataa Ilaahiy wax walba ka shakisan unbaad arki. Baabulqadar tusaalaha waxaa la yidhaahdaa qoraxdoo kale waayo. Hadaad bannaanka istaagto, qoraxaan daruur ka sokayn, maalin bartamaheedna joogto, aad tiraahdo aragti baan kaga bogan, ma qoraxdaad ka bogan aragti mise indhaha intay ku xanuunaan ay ku diraan diraan, iftiinkuna kaa tago, unba adoo madaxu ku xanuunaya aad fororsan kee dhici? Sidaasoo kale weeye qadar gudihii guntii baan dooni qof yidhi, waa qof yidhi qoraxdaan iftiinkeeda intaan indhahayga ku fiiriyaan salkeeda soo arkay. Tanna natiijo la'aan weeye, adunbaa wareeriyo ku indhabeeli, tanna adunbaa wareeriyo ku iimaan beeli. Saa darteed baabulqadar waa midho berda duuduubbaa loo liqaa, lama qodqodo. Rabbi baa xanibay cilmigiisa, sida ruuxda inaan ogaana cilmigeeda loo xanibay naftii inugu jirtay, wax kasta dii lagu sawiro oo la qalay la arki waayey. Sidoo kale qadar salkiina lama gaadho. Saa darteed digniinta koobaad, qadar salkii lama gaadhee ha qodqodin. Hadday tiraahdo tusaalahaa mooyeen wax haddaan qodqodo meel xun ila geli, tusaale isii, hal tusaale aan ku siiyo. Halkaa tusaalena waarma kitaabkan waa kuwii keeni jiray, kan hadduusan keeninna kuwa kaleaan ugu tegi doonaa. Ilaahay addoommadiisa wuu abuuray.
Diintiisana wuu ugu yeedhay. Si fiican hadalka ula soco, saad baabulqadar kaga carari baan ku tusi dhexgalkiisa. Diintiisana ambiyuu u soo diray, kutubna wuu u dejiyey, janno iyo naarna wuu abuuray. Kii ateecana jannadu ugu talagalay, ciddii caasidana naarta ugu talagalay. Inay ateecaan wuu ugu yeedhay, wuuna jecel yahay. Inay caasiyaanna wuu uga digay, waana neceb yahay. Intaasoo sax maaha. Ilaahay wax walba wuu awoodaa, addoommadiisana cibaadadiisu u abuuray, wax walbana waa awoodaa. Intaana soo sax maaha. Ibliis Ilaahay baa abuuray, ifkana cimri dheer ku siiyey, awood inuu qalbiga galoo waswaasiyana siiyey. Intaa ma sax ma tahay? Ibliis wuxuu u joogaa Ilaahay addoommadiisii caabudaya inuu ka fasaadiyo oo cibaadadiisii ku diro oo inay rumeeyaan u diido buu Ibliis u joogaa. Intaas soo sax maaha. Labadaa markaad u timaaddo baabulqadar, markaad timaaddo su'aaluu shaydaanku kuu keeniyo ku weydiin. Wuxuu ku leeyahay Ilaahay Ibliis su'aalahay keeneen waxaa ka mid a, haddaad dhahday Ilaahay baa Ibliis abuuray kuna salliday addoommadiisii, haddana addoommadii malaa'igtuu abuuray, suu qalbiga Ibliis u waswaasinaya aadamaha, awooddaasoo kale malaa'igtii xataa lama siinin. Ibliis awooddan ma isagaa kasbaday mise Ilaahay baa siiyey? Ilaahay ma siinin haddaad dhahdo waad gaaloobi, mana abuurin. Waxaa lagu yidhi Ilaahay saa inuu yeelaya ma og yahayoo ma ogaa? Haddaad tiraahda maya, cilmigii Ilaahay baad inkirtay oo waad gaaloobi. Ilaahay ma awoodaa inuu ka qabto? Haa maya haddaad tiraahda ma awoodana waad gaaloobi oo diinta waad ka bixi. Haddaad tiraahda Ilaahay baa abuuray, wuuna ogaa, wuuna ka qaban karaa, awooddaana wuu siiyey, haddana wuu ku sii daayey. Markuu ku sii daayey, Ilaahay addoommadan wanaaggooda ma ka shaqeeyey? Su-aashaasaa lagu weydiiyey. Maya haddaad tiraahdana diinta waad ka bixi. Ma ka qaban karaa? Haa. Muxuu ugu daayey? Lixikmatin yaclamuhu. Baashu meesha inala sii maraysa ma aragtaa? Haddaad tiraahda daacado muu qabsan karaa intuu saa ugu salliday waxay sameeyeene isku xambaaray inuu u qabsado u cadaabo, Ilaahay xaq ma tahay? Haddaad tiraahda maya, diinta waad ka bixi. Meesha saasoo intaasoo su'aalood kugu imanayso oo lay caqli bini aadamoo yar qayb uu diidi karo, inaadaman gelgelin oo midhihii barda aadan iskuba jeexiso kama fiicnayn. Midho barda duuduub baa loo liqaa, baabulqadar weeye. Ninkii diintiisa wax ku falaya yuusan baabulqadar aada u qodqodin. Sirullaahi fi lkowni waay. Siru aadamahaaba asraartooda sancadooda markay qarsadaan dhib badan laga maraa, oo sharikadahan cabitaanada iyo cuntooyinka iyo hubabka qaar soo saara soo waxyaaba ay qarsadaanoo isagoo kale la soo saari waay ama lagu rafaada lama arko. Laakiin waa khalqi basharaho kii hayay iyo wax bixiyaba sibaa lagu ogaan. Laakiin Rabbi wixii uu qariyey yaa baarbaari karoo soo heli kara. Baabkan waa baab la qariyey oo sirullaahi ee baabulqadar ha isku faarfaarin. Midho barda duuduub baa loo liqaa. Haddii kale kuwii hadda iyo kuwo lamid ah baa intay shaydaanka iyo naftu ku geliyaan baad wareeri. Waxaan ka cudur daaranayaa hadda su'aalihii aan keenaya tusaalaha, haddii ragga dadka qaar wareero maxaad dhahdaa aad tidhaahdeen, intaasi wareer hadday abuurtay tusaalay ahaydoon idin rabay inaan idin dhaho war waxaasoo kalaa meesha yaallee jooga. Tusaalahan iyo dhowr tusaale oo kale qofkii aalibulcilmi ee inuu tusaalayo dhowrahoo badan ka bogta raba, Alibaanatu alkubraa libni Bata fii abwaabi alqadar ha tago. Nin ay culimmadii hadda ka mid ahaa oo qadarkana alqadaa walqadar kitaab laba afar mujallada ka qoray baa wuxuu yihi qadar darti, reer Masar buu ahaa, jaamacadda markaan gelayay baabulqadar inaan fahmaan damcay. Nin baa yiri buui baabulqadar haddaad rabto kuliyatulfalsafa gal, Kuliyaddii falsafadaan galay buuri. Sanadkii koowaad baan dhameeyey, labaan dhameeyey, saddex baan dhameeyey, kii afraad markaan gabagabadii marayno bay macallimiintii falsafadda noo dhigayey waxay dhaheen buu yidhi ninka ugu weynaa, gabagabadii sanadkii u dambeeyaan joognaa, hadda kadibna waa takharujaysaan. Waxaan soo baranaynay inaan sida la isu khilaafo soo barannee in wax la iswaafajiya maba ahayn buu yidhi qorshuhu. Markaasaa ui maalinka haddii maalin ka horreysa lay dhihi lahaa kulliyad kale wax fiican ka bartaan aadi lahaa, cibriga waktiga ka lumay. Marka falsafadii aan laguu tilmaamin baabka ha ku lugu'ina. Mas'aladan Ilaahay baa dadka hanuuniya, isagaana waafajiya, isagaana tawfiiqda iyo waafajinta markuu kala noqdee naftiisa u daayo, iyagaa baabka dalaalka gala. Masalatulqadar rumaynteedana masalatulcilmi weeye. Ilaahay markuu abuurayay doonitaankiisu waa labo. Midna waa wuxuu jecel yahay oo iraada sharciya la yidhaahdaa oo axkaamtiisa in la raacaa. Midna oo kownkan iyo abuurkiisu siduu u soconayee doona ma wada jecla, raallina kama wada aha. Marka Ilaahay addoommadiisa uu abuuray, awood iyo garasho mid walba in u sameeyey wuu ogaa, iyagoon ifka iman buu ina ogaa. Qof walba wuxuu mari doono, wuxuu dooran doono, intuu gedgedin doono iyo wuxuu ku dambayn doonuu ogaa. Qofkuu doonayna waxa xun wuu ka duway, wuu ka bedelay. Qofkuu doonayna wuu u daayey, ha sameeyee daa buu yidhi. Kadibna wuxuu mudnaabuu ku qaaday bicadlihi weeye, cadlan marka lagu leeyahay intaasaa looga jeedaa. Alkhayru waasharu biqadaa'i illaahi wa qadarihi waaye. Intan aan ku daraynaayo isla mas'aladii hadda la socota, war badanna aan u baahnayn. Wayactaqidu wayashhadu ahlu sunnati, waxay qirayaan oo wayactaqiduuna rumaysan yihiin ana alkhayra waashara labadaba, waalnafca nafciga iyo wadura dhibka, waalxulwa waxa ka macaan iyo walmura midka khadhaadh, biqadaa'i illaahi xukun alla iyo tacaala wa qadarihi jaangoyntiisay ku sugnaatay. Laa marada lahaa, cidima celin karta, wax celin kara ma jiro. Walaa maxiisa ka leexasho iyo walaa maxiida ka leexasho iyo ka baydhis canhaa laga baydhoo loo gembiyo loo gooyo ma jirto. Walaa yusiibu kuma dhaco almar'a qofka ilaa maa katabahu allaahu, ilaa maa katabahu wuxuu u qoray lahu isaga rabbuhu rabbigii maahane. Walow jahida alkhalqu, uunku hadday ku dadaalaan an yanfacu lmar'a qofka inay anfacaan bimaa lam yaktubhu allaahu lahu, wuxuusan Ilaahay u qorin, lam yaqdiruu calayhi ma awoodaan. Walow jahiduu hadday dadaalaan an yaduruuhu inay dhibaan bimaa lam yaqdihi illaahu, wuxuusan Ilaahay xukumin calayhi korkiisa, lam yaqdiruu ma awoodaan. Calaa maa warada bihi alkhabaru, sidii xadiidku kaga yimid can Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allahu canhuma, waa xadiidkii arbiciinka ahaa. Ummaddu hadday isugu timaado dhammaanteed calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu lak, aakhirkiisuna ruficat alaqlaamu wajafat asuxuf. Asbaabteedaana la waafajiya. Innagu waxa qadaran ma ogin, dadaal baa layna amray, wixii lagu qadarayna asbaabteedii jidkeedaa lagu waafajiya. Qaala Allahu caza wajalla, qur-aankiina waaka: wayamsaska allaahu, ilaah hadduu kugu taabto kugu asiibo bidurin dhib, falaa kaashifa lahu, wax faydi kara ma jiro, ilaa huwa isaga maahane. Wain yuriidka hadduu kula doono bikhayrin wanaagna, falaa raadda wax celin kara ma jiro lifadlihi gallada alle iyo dheeraadka iyo khayrkiisa. Wa min madhabi ahli sunnati waxaa ka mid ah wa ariiqatihim jidkay mareen maca qowlihim iyagoo leh bianna alkhayra washara min allaahi bay ka ahaatay iyo wa biqadaa'ihi qadarkiisa, annahu laa yudaafu looma tiiriyo ila Allahi tacaala maa yutawahamu minhu waxa laga moodsiinayo naqsun dhinaan cala alinfiraadi keligii wixii liidasho iyo dhinaan laga dareemayo ama laga moodsiinaya alla keligii looma tiiriyo. Fa yuqaalo la yidhaahdo: yaa khaaliqa alqiradati, daanyarada allihii abuurayow, iyo walkhanaasiiri doofaaraha, iyo walkhanaafisi dambarambarada, iyo waljiclaani ama juclaani midku ku xarakeeyeyba xaralwaalka, Yaa raba aljuclaani, yaa khaaliqa aljuclaani, kii xarwalka abuuray lama dhaho. Wain kaana haba jiro, haba ahaado, laa makhluuqa inuusan jirin mid la abuuray ilaa warabu khaaliqu, rabbi inuu abuuray maahane. Wa fii dalika warada ku soo arooray qowlu rasuulillaahi sal ly slam uu yidhi fii ducaai istiftaaxi salaati, salaadda markuu furay ducadii ahayd: tabaarakta, waa khayr badatay, wa tacaalayta, waad korraysay, waalkhayru khayr oo dhanna fii yadayka, gacmaha wuu ku jiraa, waasharu xumahana laysa ilayka, adiga laguma tiiriyo. Wa macnaahu waxaa weye, allahu aclam, washaru sharka laysa ma aha mima yudaafu ilayka, wax adiga laguu tiiriyo, ifraadan keliyeel iyo waqasdan ulajeedo, xataa yuqaala laka, ilaa lagu yidhahda fi lmunaadaati, abuuri dhawaaqa marka lagu yeedhanayo, lagu baryayo, yaa khaaliqa shari, kii sharka abuurayow, aw yaa muqadira shari, sharka kii qadarayow. Wain kaana huwa isagu ha ahaada alkhaaliqu midka abuuray, walmuqadira ka qadaray, lahumaa labadooda jamiican dhammaan. Walidaalika saas darteed tusaalayow kalena waa kuwan. Adaafa alkhadiru, Khadir wuxuu u tiiriyey iraadata alcaybi, ceebta doonitaankeeda, ilaa nafsihi buu u tiiriyey. Fa qaala wuxuu yihi fii ma akhbara allaahu tacaala canhu, midkii Ilaahay qur-aankiisa inooga sheekeeye Khadir, fii qowlihi: ama safiinatu, doontii aan meesha ka jeexay, fa kaanat limasaakiinabaa iska laha, yacmaluuna ka shaqaysta, fi lbaxri badda, fa aradtu, anoo Khadiraa doonay, ana ciibaha inaan ceeb u yeelo saan looga qaadanin. Walamaa dakara alkhayra waalbira waalraxma, khayr iyo wanaag iyo naxariis markuu sheegayna, adaafa wuxuu u tiiriyey iraadatahumaa doonitaankooda ilallaahi caza wajal. Faqaala wuxuu yidhi: fa araada rabbuka, rabbigaabaa doonay, an yablugaa, labadii wiil inay gaaraan, ashuddahumaa, adaygooda iyo xooggooda, wayastakhrijaa, ay la soo baxaan, kanzahumaa, kaydkooda, raxmatan, naxariisoo min rabbika ka ahaatay. Saasuu doonay, Ilaahay baa doonay. Saasoo darteed waa anigii faray oo ii diray. Khayrkiibuu u tiiriyey. Tanna waa loo diray si ay ceeb u yeelato, kanna waa loo diray si ay wax ula baxaan. Laakiin tan wanaag markay ahaydna doonistii Alla u tiiriyey, tan ceeb markay ahayd wax la ceebaynayana isagaa isu tiiriyey. Washaru ilayka waalkhayru kulluhu fii yadayka waay. Wakadalika saasuu qaala ilayhi yidhi mukhbiran, isagoo ka sheekayna, can Ibraahima calayhi salaam, annahu inuu yidhi, qaala inuu yidhi: waidaa maridtu, haddaan jirrado, fa huwa Allah yashfinii, bogsiinaya. Fa adaafa almarada, jiradii wuxuu u tiiriyey ilaa nafsihi, naftiisa, Ilaahay baana qadaray. Washifaa, caafimaadkana ilaa rabbihi buu u tiiriyey. Labadabana Rabbi baa qadaray. Wain kaana aljamiicu dhammaan minhu Allaha ka timaada caza wajal. Qaacidadana waa fahantay soo maha? Wixii khayrana rabbaa loo tiiriyaa, wixii shar ahna looma tiiriyo, ciddii kale mudan baa loo tiiriyaa. Halkaasaan ku daynaynaa maanta. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk.